Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, common walba horta qofuu qaali u yahay, dad badan waa sii anfacaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bacda Ramadaan waxaan geli doonaa ka hadalka dhibaatooyinka daawooyinka dhakhtarka uu qoro. Waayo waxaa la socdo warqad, warqadaas waxaa laga akhristaa dhibaatada warqadda ay leedahay iyo sababta aa u qaadanaysid. Marka wax walba waxay leeyihiin waxa loo yaqaano side effect, dhibaatay keeni karaan. Dabiici waxba kuuma dhibo. Waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay dawaa halkiise. Waxaa la yidhahdaa shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibe ee tiri Soomaali, khayr Allah siiyo. Waxaa jirta daawooyin dhaqaatiirta ay qorto layskama aqriyo, waayo adduunyada dadka 90% wax ma aqriyaan, mana rabaan inay aqriyaan. In fact qofkaa wax aqri tiraa wuuba cararaaba, wuu calaacalaa, wuu diida. Diinta Islaamka markuu Ilaahay soo dejinayo maxaa lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aqri. Aqrisku waaba sunnaba, waa wax fiican qofka Islaamka in lagu caawiyo aqriska inuu iska barto, way fiican tahay. Waxaa la yidhi meelse u taallaa loola yaalaa. Fadlan waxa dhakhtarka idiin qoro ama afka ka wareysta, maxay dawada ii keeni kartaa dhaha. Haddaa wax aqri kartiina aqriya. Dawadu haddaynan ammaanteeda ku daabacnayn waxay u roon tahay, hadda khataray keeni kartaa. Dadaan la xisaabi karin aan la xanuunsaday daawo dhibaato wadatay. Magaceeda daway ka tahay, dawo meehayne darayna ahayd. Wuxuu markay dawo yihiin waa wax nafaqa ee kuu fiican. Wuxuu haddayna nafaqo ahayn dhibaatay keeni kartaa. Marka fadlan ka foolajignaada. Berigaan aada uga hadli jirnay waxay ahayd berigaan garuubyada isku qaabili jirnay oo gabdhuhu dhihi jireen dawadaana laysoo qoray, sawirka fataq soo sii jireen, maxay leedaho dhibaato ah. Hadda markasta maxaa idinku caawiyaa oo idinku dhiirigeliyaa? Iska aqriya, qof luuqadda yaqaana u geys. Aynoo daawooyinka qaar wixii naloo siiyaan qarqarinaa, Soomaaliya nala dhahaa, dhaqankeenay kamid tahay wax qarqariyowga ah. Ya haddii kale daawada micnaheeda baa qofaadan raalli ka ahayn baa aqri karo. Ilmahoo kale haddaa tiraa hooyo ii aqri, waxaa laga yaabaa wixii da simple maaha, moogta halkaani halkaana. Maanta haddii lug xanuunayso ama cirid ku xanuunayo ama wax saasa, madax xanuun iyo daawadeeda da dhib male, dadka sankaa ka gelinaysaa. Laakiin howlo sii durugsan, casarkii wixii lagugu arkaa, cishihii wax laga sheeg sheegaa ila garta. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeeni ayaan gelaynaa insha Allah, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, isku roon, qolka isku roonaan fadhinaa insha Allah. Ixasuusiya haddaa idinka ilooba. Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo, shani dhiman waaye. Afka haddii la furo in aan sheer gareyno daawooyinkaas. Daawooyin badanoo hadda lasoo gudbiyey wax fiican laguma sheegin. Qaarkood waxaa soo booday in dhowr kun oo qofood ay u dhimatay haddaan research sameeyey. Ilaahay u naxariisto. Daawo qaldan qofkii qaatay oon iska aqrinayn oo dhakhtarka yiri le dalaq u siinayo, afkiina uu af qalaad yahay, haddii xataa afkaagu ku qoran yahay waxbayba ahaa leed. Dad badan af Soomaaliga akhriyo. Marka soo dhawaada. Isku roontu haddii albaab walbaa loo gargaraacaa, moogtahay. Hubsiinadoo kale isku roon waa jecesha, wax walba inay iska hubsato, wixii wanaagsan ay ku dhaqaaqdo, wixii aanu wanaagsanayn ka dhaqaaqdo. Marka Ilaahay baana wate, wax khayr la Allah nala kulmiyo, aamiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Saa idiin sheegay ama aad u ogtihiinba ama u qiyaasi kartiin, wixii fiican waxba kuuma dhibaan, wixii adigu uun khatar keeni karo ayaa daran. Waxyaabaha qaarkood oo hadda gabdhuhu ay aada uga shallaayaan ama ka qoomameeyaan, shallayga waa laga fiican yahay. Waxaa kamid ah bacrimiska caadada lagu keenaa oo markaa joojisid ka daroo dibi dhal ee dhaceyso. See la yeelayo way dhacdaahe, intaa wax hagaaji isleedahay soo tii la yiri wax badsi wax beelay leedahay. Marka insha Allahu khayr, mar walba dabiiciga uu noqdo duca dabadeed. Dabiicigu wuxuu kaa caawiyaa xitaa inuu jirka falaasho, calooshaada wixii galay, dhiiggaaga wixii galay, yaa dabiicigaasaa kaa falaashaya. Marka weliga Allaha haddii la wareero dabiici, duca dabadeed dabiici, dabiiciga la daacadu noqo insha Allah. Qof walba wuxuu cuno Ciidamiya ciidamis wanaagsan. Soo dhawaada su-aalahaas qaaliga ah walaalihii soo dhiibta, kheyr Allah isii ha nixinina. Ani mar walba waxaa idin dhahaa insha Allahu kheyr. Si kasta xataa wax chemical ay kuugu maqan yihiin, haddaad stop garayso oo hadda iyo dan aa iska stop garayso, laga yaaba Ilaahay inuu kaa caawiyo oo cudurba caloolow ka bilaabmaan la yiri, caloosha aa falaashto oo socotood dhidido ood kaadi badan aad iska keentid, biyo badan oo nafaqale aad cabto ood iska falaashto, caafimaadka Ilaahay inuu sidii leyr qabow ku mariyo insha Allahu kheyr. Taas ku calool fiyoobaada. Naf maxaa la yidhahdaa, naf nool lagama quusto. Ha iska quusanina, aan ha iska dhaadhicinina wax badan oo chemical ay ugu maqan waa ii dhamaatay, khalaas amdaan maya. Dhiirigelintaasna insha Allah waa soo celi doonaa. Wax nagu dhaca ma naqaano. Dadka qaar boggaa laga qabanayaa, qabsin camalaa loo qabanayaa, lafahaa laga qabanaya. Fadlan daawooyinka iska ilaaliya ama iskaba aqriya. Sometimes ayaga xataa okay waaye, laakiin aqriya adinka. Anyway, hubsiina halaa la siistaa. Okay, dhakhtarka naftarkiisa xataa weydiiye, maxaa ka imaan kara dawadan, ma dhibaatay keeni karta dhaxa. Haa hadduu ku dhaho, laakiin adigaa xanuunsan hadda sidaa tahay, hadday kaaga sii darto, anaa xumaaya xun iqaniini, hadday kaaga sii darto khatar waa moogtahay. Anoo xumaaya xun iqaniini hadday kugu dhacdo dhibaato soo maaha. Marka waa kaasa insha Allah, taasna waa ka hadli doonaa waxyaabaha idiin soo wado waaye, laakiin isoo xasuusiya. Inta badan annaga muujada waanadan jirnaa, marka hadda meesha dhanaa meel waanaa, meel dhegeysiya, meel sheekaa, marka wixiina waa isku bateen insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Ila tali walaal soo daayay leeyihin walaalaha qaar, ila tali badanaan haystaa, talooyin badanaan rabaa, talo waa tii Ilaahay waayahay, waa iska garabsanaynaa, bal ducada nagu soo kaba insha Allah. Haye, hadda iyo dan iyo naashnaash wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, naashnaash wanaagsan. Waxyaabaha la raadinayo Ilaahay daawaha keenee waa wax loo rabo xal. Xalkiyaa gabar bugtaa kuu oge, haddee meel bugtay farta isuguma la dhihi jirno. Marka gabar wax tabanayso ama gabar waqtigu haayo ama gabar danaheeda xoogaa culayse kala kulantay ayaa wax raadinayso. Waxay raadinayso wax kheyr la Allaha ka dhigo. Xal badanaa raadinaynaa, xal Allaha keeno. Marka daryeelka marka u xilato ood u bogto ood article ka aqrido ood weliba waxtarkiisa xataa sii raadidid, marka u bogto naftaada ku casuun insha Allah. Waxaadan u boginne iska dhaaf, no problem. Bun haddii la waaya layiri bedelkiisaa la helaa. Marka waa sidii loo yiri, shar toog haay kheyr waxba kuuma dhibee, fitamiinaad iyo nafaqo waxba kuuma dhibto, laakiin bacrimis markasta ka fogow insha Allahu kheyr. Midda kale, waxaad ku caafimaadane kaydso. Meeqaa tiraahdo waa caafimaaday, waa waxbaa ii hagaaga, laakiin wixii waa iga kala dhumeen. Fadlan ha sameynina saas, ha sameynina. Ani hadda anoo joogo oo online aan dad badan la hadli karin, waayo cashira idiin diyaarina. Intaa cashirka diyaarina haddaan dad la hadlaayo, miyaan cashir diyaarin karaa? Waa may, ma diyaari karo. Hal qof aan ahay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka cashirada inaan idiin diyaariyo ood wax badan kayda haysataan oo faraqa idiin buuxo ayaa caafimaadka ku jira insha Allahu kheyr. Walaalo badan waxay leeyihin Xaaji macuu nogala soo hadal, daciif badanaa jiro, damage badanaa jiro, hakad badanaa ku yimid xaajigii, waxa uurka lala qaadi laaya Ilaahay baaba bixiya, xagga xaajigii ka liidataa maamo, qolka xaajiga noo soo xir sidii isku roon oo kale. Maanta qolka isku roonaa noo xiran. Haye, waayahay insha Allah. Soo dira insha Allah. Kaarka xaajiga haddaan soo gelinaya qolka VIP da fiiriya. Cashirkan haddaad aragtaa ilaa ay berri kusoo ceshta kaarka, inkastay berri su-aalaha guud tahay oo Ilaahay idinkiisa jimco wanaagsan, jimca mubaarak, ay soo fariisanaysa akhyaartii su-aalaha guud weegii hore aan isgafnay iyo weegagii ka horreeyey. Bal maanta ay si fiican usoo fariisanayaan waaga markuu baryo. Bal adinkana waa idiin fiirinaa qolkaas inaan xataa iska soo xirano insha Allah, iskugu kiina dhex wado. Aniga nasashadeyda haba ka baxda qadka hadday rabtee. Soo dhawaada. Haye, qolka xaajiga daasi boodaysaan soo ceshta insha Allah. Wax allaala wixii wax idinkugu hagaagayaan, aniga am with you, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa arkay rafaad badanaa laga sheegaa xaajiga, howlgabyo badanaaba kusoo socda odaga. Aan dhuudhuujisana xaaji macoyaale, Balkaarkiisa soo ceshta intiina xaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Dheeftan hortiina taalla cuna, caba, caafimaadku ceesha. Xaaji Mace iyo Xaaji Macow fertilitygooda lasoo bursaday u fiican tahay, maasha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Hayahee, cashirka idiin socda waad aragteen oo malaynaa. Dhiirigelinta idiin qaaska ah, tartiibtiina ag fadhiista. So gabdhaha dhahaayo muddo dheeraan ugxaanta riixayay waana ii riixmi weysay, maxaa tale ah? Hadda waa aragteen dheefta iska soo daba dhaceyso, articlekeeda akhriya. Waxaan haddaadan cuni jirin noocyadan ama aadan cabi jirin, waa wax dietkaada ka maqan, okay? Ama dheefshiidkaada ka maqan ama systemkaaga caadeynta ka maqan. Marka wixii haddaada kolley kaa maqan yihiin, dheefteeda ma helaysay, sax? Mid walbana markaa akhriso articleka, intiina luqadda Ingiliishka wax ku aqrido ama luuqadaha kale u bedelato, waa dareemaysiin wanaageeda, sax? Waxaasoo wanaaga marka laiskugu kaageeyo oo laiskugu kaageeyo kuu socoto, kheyraadka waa kugu soo kordhaa. Midda kale, levelo hoosaa noo dhimanoo sir haweene qolka markaan galnaad arki doontaan. Korka dhanaa wada murqaa, wada lafaa, wada neerfaa, wada waraab u baahan duca dabadeed. Albaabo badanaa soo xirxiranaynaa. Adigoo hamoogaani qolkaas soo xirana insha Allah. Haddaa YouTube-ka kala socotidna xagga dhagta keenso, haddaad xagga hoose si fiican uga warqabtane albaabka noo xiran qajaftiisa waa dareemaysaa. Dalaq soo dha, halkaa ka cashir qaado insha Allah. Okay, walaalaha dhahayaan kurbo badanaa i hayso dayradii. Okay, aniga kolley Ilaaha nala garab galee, inaa iska dhaaf afka kaa dhaho haysraacin murugo maahane, si kaloo qalbiga looga dhaqa ma aqaano. Kun waana haddaan ku siiyey, haddaad weli soo taagantihiin qaarkiin oo leedihiin dhakhtarka beri kelmadda ugu yiriyaa meel ila taalo ama meel la aalaa, waayahay, iska cibaado tag. Dhaqaatiirta hadday saas u dayriyeen, iska sanadkan Allah saantaada qaado ama sanadka dambe tabaabasheyso, cimro kolaad aadana, bal soo dawaaf adiga insha Allah, soo cibaadeyso oo Ilaahayna bari oo Ilaahay u noqo oo ha dambaabin. Qof bini aadan oon adiga ku dhaamin oo saaka soo quraacda sidaadoo kale oo qadada hadduu gaba indhuhu ceel galayaan oo 2 beri hadduu cunto cunin asiga dhanba wareerayo, warkiisa ha u bariiqanin. Yaas, Ilaahay baa wax ka garadsiiyey, laakiin ha aaminin, Ilaahay Aamina insha Allah. Anigu wax kaloon sheega maaqaan. Nafnoo lagama quusto waa mahmaha fiican. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa. Intiinan hadda aniga memberka iga ilaahina waaba ujeediinba, waa idiin socotaa. Raadi wixii kuu soo dhacaba, raadi insha Allah, cun, aqri weliba saa u qanacdo, aqri waxtarka cunnada, waxtarka nafaqada akhriso insha Allah. Tusaale badan oo badan oo badan oo kumanaana idiin soo geliya. Intaas waxaan kala jeeday bal inaa isbarbar dhigataan. Waxaan isku barbar dhiganaysiin meel qalalan iyo meel qoyan laysma siisto. Marka saas ogaada insha Allah. Tusaalahuba waa wax dhan see tahay, waa sidaa la yiri insha Allah. Howlaha hoosu fiiriya, Ilaahayna barya. Owlaadana Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo. Dhib ma leh, waa la gaaraa insha Allah. Niyeyso inaa gaartid. Waxyaabo badan waxoogaa dumarka niyadda u dhiso ka fafarxiyana waa idiin soo gelinaa insha Allah. Laakiin la jaan qaadahee programka shib moodka u wada fadhidiin. Ani sometimes baahidiina halkay taala haddaadan ii sheeginina ma aqaano, seen ku ogaanaani. Ilaahay baa qalubtiina daalacdee, waa inaa hadashaan. Intiina hadashana waad aragteen qaybaha aa ka hadashaan, anigana waa isdultaagaa. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro insha Allah. Nafaqadaana caafimaad ku cuna, ku cabo, ku cesha. Lectureka inuu dheeraado ma raba, dhimadkiisa waad aragteen aanu malaynaa. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan waxaan loo rabo koriimo ama uur qaadis iyo cararayaal loo rabo tabar iyo tayo iyo Allah baxshee uur qaadis iyo caafimaad tootoosis loo rabo, waxba lagama daba dhigan karo, waa in la horboodo, sax? Murugadana Ilaahay waa kurbafeydi, Allah idinka qaado. Muraadyadana Allah idin siiyo, aamiin. Nafaqadana articlekeeda aqriya, linki waa kana, diyaar waay. Faahfaahinta idiin qaaskaana qaata. Waa idinkaasaha insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta guudna da way naga dhexaysaa insha Allah. Mar walba ku qalbi diirsada. Haddaa isa soo baaraysaan, welcome. Haddaa isa soo baarteen ood warkiina ku fadhidaan, Allah idinla garab galo dadaalkaa wadaan.
Haddaadan wadinina caafimaadkiina iyo dantiina iyo aayihiinana, Allah idin garasiiyo. Ilaa qofaan tiisa u kicin tu kale waxba uma qaban karo. Marka tiina u kaca, Allahana idinla qabto, aamiin. Su-aalaha idinku taagan ee idinka dhex guuxayo oo wax walba intaa idinku dhaama dhuudhuujin aad dhehaysiin, maamada maxay ka fahansantaha arrinkaana? Waqtiga Allaha barakeeyahe, waqtigii baaba qaaliyahe. Meeshana waa meel iska maasha Allah khayraysan. Intaa kuna video aa yaalo, intiina YouTube-ka joogto ku nasta insha Allah. Adinkana isfahansiiya dee, wax walba wadaana nafaqa loo cunin oo Ilaahay loo baryin oon wax laga bedelin siduu xaalka yahay, wax soo cadcad ma leh, waa ila arki kartaa adiguba. Marka insha Allah Ilaahay ha loo baryo, daryeelna ha loo sameeyo, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Isbedeladuna waa jiraan, miday da' keentay iyo miday arrin kala keenayba. Marka isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Jir lala tacaalayo dheef la-aan ma noqonayso, waa inaa dheef la siiyaa. Cuna, caba, caafimaad ku cesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan dhaqaatiirtiinana u taga, laakiin hadday dawo meesha soo gasho, hubsiina halaa la siista, iska hubsada dawada hadday dareen keenayso. Haddayna dareen keenaynin, alxamdulilah, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Dhammaanteen waa inoo yata kale insha Allah. Asalaamu calaykum.